Xiiso badan idil ahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii dhalinyarada TV-ga Somali Channel. Toddobaad walba waxaynu kusoo qaadanaa qodob muhiima. Toddobaada kana waxaynu kusoo qaadanaynaa horumarka ay dhalinyarada Soomaaliyeed gaareen sanadihii dambe. Mahadee ka gaadhee, waxaa barnaamijka marti igu ah aasaasaha ururka soo saara bulshada nadiifka ah ee Soomaaliyeed, Maxamed Daahir, iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka ururka Tawakal, Musharaf Xasan. Waxaan jecelahay labadiinaba inaan idin iraahdo kusoo dhawaada barnaamijka dhalinyarada TV-ga Somali Channel. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaa marti ku ah islamarkaasina nagula sugan istuudiyaha TV-ga Somali Channel qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tan Nairobi iyo weliba guddoomiyaha markaasi ururka bulshada nadiifka ah ee Soomaaliyeed, Xanaan Cumar Maxamed. Barnaamijka ayay marti noogu tahay iyaduna oo istuudiyaha TV-ga Somali Channel ayay nagula sugan tahay. Mar kale waxaan jecelahay inaan idin idhaahdo daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhalinyarada ee TV-ga Somali Channel. Haddii aan ku hormaro Musharaf, waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo bal dhalinyarada Soomaaliyeed sanadihii dambe horumarka ay gaareen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay subxana watacaala mahad iskale meeshaan nagu kulmiyey dhammaanteenada. Waxaa kaloo mahad aan u celinaynaa barnaamijkan dadka soo qabanqaabiyey, sababta ah waa sugaynay barnaamij noocan oo kale ah in lasoo qabanqaabiyo oo bulshada mataqaanaa loo soo bandhigo. Waa barnaamij aan wada sugaynay, Soomaali saan u nahay aan wada sugaynay. Haddii aan guda gala barnaamijkan, urur dhalinyarada kala duwan Soomaalida aad bay ugu badan yihiin dunida meel kastay joogaan, waa ayagoo wada dhalinyaro ah. Markii la fiiriyo 80% baa dhalinyaro ah Soomaalida marka la fiiriyo oo mataqaanaa la ogaaday, baaritaan lagu sameeyey. Dhalinyarada inta badan waxaa lasoo gudbiyaa xumaantadooda, hase ahaato dhanka mataqaanaa dagaalada ay ka qayb galaan ama kuwa mataqaanaa ayagoo isqarxilahayo ama mataqaanaa ayagoo dhibaatooyin bulshada ku dhex sameylahayo, xumaantooda lasoo gudbiyaa ee lama soo gudbiyo waxa ay ku fiican yihiin.
Waa mahadsan tahay. Taasi baad sabab uga dhigaysaa in uusan muuqan horumarka dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa mahadsantahay. Aan kuusoo laabto Maxamed Daahir baan jecelahay inaan isagana markiisa siiyo isla su-aashaas baan jecelahay inaan ku weydiiyo Maxamed. Maxaad is leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed wuu u muuqan layahay horumarka ay sameeyeen sanadihii dambe, iyadoo inta badan lasoo bandhigo dhibaatooyinka ay dhalinyarada Soomaaliyeed markaasi sameeyeen ay kamid tahay tahriibka, in la sheego inay ka qayb qaataan burburka dalka Soomaaliya?
Bismillaah. Wariye Muna Cabdirasaaq, aad u mahadsan tahay. Marka hore waxaan rabaa intaan su-aashaada jawaabteeda u gelin inaan halkan ka salaamo maamulka iyo madaxda Somali Channel, sidoo kale kasoo qaybgalayaasheena sharafta leh, sidoo kale dhammaan idin salaamaan rabaa iyo walaalkii Musharaf. Runtii dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan dhihi karnaa waa udubdhaxaadka ama lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed. Runtii dhalinyarada waa jiilka ama micnaha mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed waay, waana madaxda mustaqbalka. Dhalinyarada runtii sida aan ka wada warqabnaba waxaa jira wax loo yaqaano erey Ingiliisha oo la yirahdo blackmailina jiro. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxqabadkoodii iyo enerjigoodii iyo guushii ay ummadda u qaban lahaayeen waxaa micnaha mataqaanaa bedelay ama ka saameyn batay waxyaabaha xun oo dhalinyaro ayaga la mid ah oo maskaxda laga qalday ama micnaha dad wax ku shubeen inay micnaha mataqaanaa bedelaan dhalinyaradii muuqaalkii iyo magacii ay lahaayeenba dhalinyaradii inay dhalinyaradaas kala qaataan ay hugtaan ayagoo magacii dhalinyaradii wato haddana wax xun sameynaan. Laakiin waxaa jira boqolaal dhalinyarada ah, dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo fiican oo wax fiican oo la taaban kara qabteen. Tusaale markaan usoo qaadano xorriyadda maanta ummadda Soomaaliyeed ay harsanayso ama maanta aan ku faanayno, micnaha waxaa noo keen dhalinyaro ahayn SYL, maasha Allah, waxay ahayn dhalinyaro 13. Kooda ugu yar wuxuu jiray sida la sheegaba micnaha wuxuu ahaa 15 jir ilaa iyo 32 jir ay u dhexeeyeen. Marka waxa intaas ummaddan horumarka gaarsiiyeen ama maskaxda iyo aqoonta ay maanta horumarkan iyo dadaalka ay ku imaato waxa keena waxay ahayn dhalinyaro. Dhalinyarada maanta jirto Waxaan ka filaynaa heerkaas heer la mid ah in dhalinyaradii dhibaatadii micnaha haysato ay ka dulqaadaan ummadda, inay isbeddel abuuraan, in midka xun oo walaalkood ah oo magacii la wato oo blackmailinka ku sameynayo oo sharaftii magaca ka dilayana inay dhahaan maya, annagoo fiicanaan joognaa, macnaha waan iska kaa qabanaynaa. Inay ayagii markay muuqdaan oo isbeddel muuqdana inay abuuraan waa midda aan rabno, middaas aana u dadaalayno dhalinyarada, aniga iyo Musharaf iyo walaalahaygaba ay ka mid yihiin iyo Muna sida adigaba. Marka dadaalkiina waan ku jirnaa insha Allah. Wax muuqdana waan soo bandhigayna hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waa mahadsan tahay. Muxuu u muuqan layahay horumarka ay dhalinyaradu sameeyeen? Maxaa sabab waaya inuu horumarku ay sameeyeen uu muuqan waayo ee ay dhibaatooyinkay sameeyaan inta badan ee laga sheekeeyo?
Aad iyo aad. Horta wax kasta waxaa sabab u ah dadku waxaa la dhahaa dhacdo ama saameyn xun markay dhacdo dadku ma iloobaan, maskaxdooda waxay ku reebtaa raad recording ee maskaxda bini'aadanka sameysaa. Maanta markaa maqasho tusaalo kale meel ayaa dhib ka dhacay oo Soomaaliya ka tirsan, runtii waxa aad ogaanayso ama dhibkaas geystay ma ahan qof weyn, qof age ma ahan, waa dhalinyaro. Runtii dhalinyaradii waxyaabaha sababta u noqda waxaa ka mid ah in magacoodii oo muuqan waayo, horumarkoodii muuqan waayo, in maanta dhalinyarada Soomaaliyeed adduunku meel kastay joogaan hadday safrayaan xataa loo arko dad cadow ah oo dhib u socda loo arko, oo safaradii halis ay ku noqdaan, oo wadamadii ay tagayeen laga shakiyo, fiisooyinkii loo diido. Waxaan u aragnaa waxaas dhan waa waxyaabaha xun oo dhalinyaro asaga la mid ah uu sameynayo. Marka qof walaalka ah, kugu midab ah, kugu age ah, markuu maanta wax xun sameeyo, runtii wax kasta oo aad wanaag oo aad qabanaysa ma muuqanayaan. Runtii maanta markii la dhahayo in guri la dhiso la rabo, runtii waa ogtahay dhibka laga maraayo, waqti badan ayuu qaataa, ma taqaannaa time, ma taqaannaa qarash, dhaqaale, wax kastaa lagu bixiyaa. Haddana in la dudumiyo maalin wax ka yaraa ku filan ama laba maalin wixii sanado la sameynayo. Marka dhalinyarada wax kastoo wanaagu ay qabtaan, waqtiga doonta ha qaadatee, micnaha dhib yar oo dhacay ayaa ummadda maskaxdooda micnaha ma taqaannaa ilowsiiyo waxa wanaagga iyo horumarka iyo wax kastay u taagan yihiin. Marka waa dad ayaga la mida. Markaan soo koobay su'aasha, waxa horumarkoodii ay sameynayaan u muuqan waayeen oo dhibaato geysanaya.
Waa mahadsan tahay Musharaf. Baa jecelahay inuu isaguna su'aasha fikirka uu ka qabo uu soo gudbiyo.
Run ahaantii horta fikirkaasi ani aan ka qabo run ahaantii waxaa weeye dhalinyarada waxaa ma taqaannaa maxaa la dhahay mar kasta dhibka loo dul saaraa ayagii oo dhalinyarada aanan la siinin kaalinta ay ku lahaayeen bulshada. Run ahaantii dhalinyarada bulshada kaalin muhiim leh ay ku leeyihiin, laakiin ma muuqato. Waxaana bulshada macnihii dib u dhigay kaalintii muhiimka ay ku lahaayeen, waxaa dib u dhigay dadkii ka waaweynaa oo qofkii markuu isagoo oo yar meesha laga raba in la soo barbaariya, markuu wax qabto la yidhaahdo dadaal baa samaysay oo lagu taageero, ay dadka ka weynaa ay ku qabsanayaan wixii ay dhahayaan waxba maa samayn. Taasaa aniga isdhihi karaa waa dhib ku imaada dhalinyarada.
Dhinacyadeebay horumar ka gaareen baad is leedahay dhalinyaradu?
Run ahaantii dhinacyo badan oo la taabo kare ah ayay horumar ku gaareen dhalinyarada Soomaaliyeed. Haddii tahay xagga waxbarashada, horumar bay ka gaareen, dalkoodana way kula soo laabteen. Dhalinyaro badan waxaa arkaysaa wadankooda hooyo ayagoo meelaha qaarkood aan nabad ka jirin u barbardhigahayo dhibaatooyinka wadanka ka jiro oo tegahayo meelaha ay ummadooda ku dhibaataysan yihiin, sida dagaaladoo kale ayay tagaan ayagoo ma taqaannaa maxaa la dhahaye taageero ka siilaya bulshada kala duwan. Hadda haddaad fiirisid dhanka haddaad fiirisid dhakhaatiirta oo kale, markay dagaalo ka dhacaan meelaha khatarta ah way galaan, wariyaasha meelaha khatarta ka dhacaan way galaan. Waana dhalinyaro, qof oday ama arkaysid oo hormuud ka ah. Waxaa hormuud ka ah oo barnaamijkaas horwado waa dhalinyaro.
Waa mahadsan tahay Maxamed iyo Musharaf. Waxaan jecelahay inaan labadiinaba idiin soo laabto. Asxaabta nagula sugan stuudiyahan jecelahay markan inaan iyagana siiyo fikirkooda iyo ii sheeg su'aalaha ay weydiinayaan Maxamed iyo Musharafba inay halkan noogu soo gudbiyaan, anigoo uga mahad celinaya ka qayb qaadashadooda barnaamijka dhalinyarada ee TV-ga Somali Channel.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Umayma Xuseen. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan mas'uuliyiinta iyo madaxda Somali Channel iyo sidoo kaleeto wariyaashana waxay casuumay. Fikirkayga ku aadan haddii aan ka dhiibto barnaamijka, dhalinyarada Soomaaliyeed inta badan waa sida hore ugu sheekaya, waa midda aadka ugu badan oo dhan walbeetaba waxaad moodaa inay laga qaaday kaalintii ay ku lahaayeen bulshada, sidoo kalena loona siinin waqti ay iyaga ay ku dhiibtaan kaalintooda. Dhalinyarada waa midda ugu sahlan ee qalbiga laga xadi karo oo bulsho oo meel wax kasta ay adeegsan karaan.
Sidoo kale waxaan weydiinayaa guddoomiyaha, maxaa dhalinyarada ee u muuqan laadahay waxqabadkooda? Sababta ay u muuqan laadahay maxay tahay, ayagoo sidoo kaleeto wadamada kaleeto markay tagaan horumar gaarsiiya? Sababta ay wadankoodii wax ugu qaban laayihiin?
Dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Horta dhalinyarada waa target meel kastay joogaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay yihiin target oo qofkii fiican iyo qofkii xunba waa la target gareysanayaa oo waxaa loo aaneynayaa inuu yahay qof xun. Dadkii xataa Ilaahay hibada siiyey oo wax sameyn karay waxay isdhahayaan Soomaaliya tahay, wax ma sameyn kartid, horumar ma gaarsiin kartid dadkaaga, dalkaaga. Dhalinyarada dhan niyaddaa ka wada jabsan ayaga dhan. Marka su-aalaan weydiin lahaa oo ah: see lagu heli karaa dhalinyaro isku wada xiran oo dalkooda iyo burburiyaan madhabka maskaxda kaga jirto oo ay aaminsan yihiin inaysan wax qabsan karin? Sidee loo baabi'in karaa fikirkaas dhalinyarada ku jirto?
Bismillaah, magacaygu waa Ikraan Maxamed. Waan salaamayaa bahda Somali General. 90% dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u arkaa aniga inay dadka dhibaatada wadanka ka wada ama dib u dhigay inay yihiin. Marka waxaan su-aal weydiin lahaa: maxaa koos garay inay dhalinyarta Soomaaliyeed wadankooda ay dib u dhigaan, aana wax horumar aynan u qaban?
Dhammaan waa idin salaamay TV-ga General, mas-uuliyiin ka tirsan iyo inta kasoo qayb gashay. Marka fikirkeyga aniga ahaanteyda waxaan ka dhiiban lahaa dhalinyarta Soomaaliyeed sidee micnaha qaabkee lagu dhisi lahaa dalka burburka ka jiro. Marka ama dhalinyarta ee loo dhuminayo, qaabkee marka loo habeyn karaa, ama dhalinyarta xumaanta iyo waxyaalaha ayaga qalbigooda ay ku jiraan. Micnaha aniga waxaan fikrad ahaanteyda sida dalka loo dhisi lahaa ama dhalinyarta qaabka wax looga qaban lahaa ayaan fikirkeyga ka dhiibanayaa. Waan idin salaamay.
Haddaan ku hormaro su-aasha walaasheen Maymuun Xuseen, aad ayay u mahadsan tahay. Su-aasheeda ahayd maxay u muuqan la'dahay waxqabadka dhalinyarada? Runtii dhalinyarada waxay waxqabadkeeda u muuqan la'dahay, waxa sababta ugu weyn waxay tahay waa niyadjab dhalinyarada guud ahaan haysto. Niyadjabkaas markaan tusaale yarkaas siiyo, wuxuu ka soo bilowday qofka waxbuu bartay isagoo arday ah, waa lagu soo tiir iyo tacab beelay. Waxaa la soo gaarsiiyey heer aad u sareyso. Markii uu wadankii wax ku bartay ama dalka dibaddiisa wax ku bartay, micnaha hadduu wadankii dibaddiisa ka soo laabto inuu waddanka ka shaqeeyo maagane, wuxuu noqonayaa qof target ah runtii, oo laga yaabo micnaha fieldiga uu ka shaqeynayo ama meesha uu ku shaqeynayo inuu target u noqdo. Sometimes waxaa laga yaabaa aqoontiisa hadday unique tahay oo ay tahay aqoon keligiis uu haysto ama wadankii ku yar, in xitaa qof asaga la mid ah oo laga yaabo qof dhakhtar caalami ah oo Soomaali ah oo wadanka dibaddiisa kasoo shaqeey inuu wadanka kusoo laabto. Markuu wadanka kusoo laabto uu howl badan qabto, dad ayaa cadow ka samaysanaya markiiba. Ummadeenii micnaha dad badan oo annaga naga mid ah Ilaahay iimaanku ka qaaday markii dhabta laga hadlo. Marka qofkii markii cadow laga samaysto, qofkii maanta markii dhib loo geysto, waxaa laga yaabaa inay ku quus qaataan ama fikradoodii ay bedesho boqolaal inay laga yaabo inay wadanka kusoo laaban lahaayeen, ummadda horumar gaarsiin lahaayeen. Dhanka kale, dhalinyarada waxa ugu weyn oo haysto runtii waa niyadjab oo guud ahaan. Niyadjabkaasi qofkii markii uu wax barto oo wadankii micnaha mataqa inuu horumar gaarsiiyo rabo, waxaa laga yaabaa inuu qofkii fursad shaqo helin. Marka taas waxay sabab u keenaysaa qofkii inuu ama tahriib galo ama dhib kale micnaha ma taqaannaa, ama laga yaababa in qofkii markii dhaqaale xumo baahsan la soo daristo in maskaxdiisii la bedelo oo change intii lagu sameeyo, anaga dhaqaale ku siinayn noo adeeg. Taas waxay qayb ka qaadanaysaa in dhalinyaradii horumarkoodii uu muuqan waayo. Sababta ugu weyn aniga isdhihi karo horumarku uu u muuqan karin waxay tahay qof adig kula mid ah oo asaagaaga ah oo walaalka ah oo kugu midab ah, kugu shakhsiyad ah, kugu qof ah, markuu dhib geysanayo runtii way adag tahay in micnaha mataqaani la kala saaro. Waxaa laga yaabaa micnaha markuu maanta dhib dhaco dhalinyaradii, laga yaabo eriyadoo dhibka ka dhacay ama in dhalinyaradii guud ahaan micnaha la isku jamciyo oo laga dhigo general oo wixii micnaha saameyntii dhalinyaradii wada gaarto. Soomaalina waxay tiraahdaa badda hal malaaya qurmiyo. Marka 99% hadday wax fiican sameynayaan, 1% oo wax xun sameynayo laga yaabaa inuu ka magac dheerto ama ka muuqaal bataa laga yaabaa, oo dadkii inta badan xasuus aad u xun ama dareen u xun uu ku reebo. Runtii dhalinyaradii qeybo badan oo waddan ka mid oo kaalintoodii muuqataa jirto. Waxaana rajaynaynaa haddii isku xirnaan la helo, dhalinyaradii midoobaan, ma taqaannaa qabyaaladan iyo kala qaybsanaantii dhalinyarada oo kii aqoonta lahaa xitaa qabyaaladii lagu sameynayo laiska daayo, in dhalinyaradii horumar iyo wanaag badan ay gaari doonaan. Wax ay qabteen oo runtii SYL adaay tusaale usoo qaad, dad nala midi ahayn runtii intay ku dhasheen aan ku dhalanay.
Runtii laakiin jaaniskoodii way ka faa'iidaysteen. Marka annaga waxa noo dhiman waxay tana jaaniskeena ka faa'iidaysano, taasna ummaddii aan wax la taaban karo oo xusuus aan uga tagno jiilka soo socda iyo ummaddii guud ahaan. Marka waa mahadsantihiin. Walaasheeda Xanaan Cumar su-aasheedii waa runteed oo dhalinyarada horta waa target. Reality waxay target u yihiin qof asaga la mid ah, saan hadda hore u sheegaba. Qaabka lagu heli karo dhalinyarada isku xiranna waxay tahay dhalinyarada waa annaga inteenan waay. Marka haddaa inteenan ka bilaawno inaan isku xirnaano, waxaan gaarsiin karnaa isku xirkaas kumanaan dhalinyaraan gaarsiin karnaa. Walaashii Ikraan Maxamed su-aasheedii marka inaan warka wada qaato ma rabay, waxaan u gudbinaa walaalkii Musharaf.
Run ahaantii su-aalahaas in la isweydiiyo aad bay u mudnaanti waa in la siiyo, aad bay muhiim u ahayd. Aniga run ahaantii waxaan qoray gabadh walaashay ereyga ay dhehaysay: sidee loo miday karaa dhalinyarada Soomaaliyeed, sideena ay dalka dib u dhac dib macnihii ugu dhisi karaan dalkooda hooyo ayagoona dhisaynin dalalka kale? Run ahaantii aniga haddaan ra'yiga ka dhibto, dhalinyarada Soomaaliyeed 100% way dhiseen dalkooda hooyo, way dhiseen, way ka qayb qaateen ayagoo u dhabar adeegay dhibaatooyinka ka jiro. Qofkii u dhabar adeegayo oo dhibaatooyinka mataqaana meesha ka jiro waa dhalinyaro, ma ahan qof oday ah. Dhalinyaradana qayb libaax lay ka qaateen dhisitaanka dalka, haddii tahay maxaa la dhahay dhanka mataqaana maxaa la dhahay dowladda, haddii tahay dan shakhsiyad oo gaar ah, dhan kasta dhisitaanay dhalinyarada mataqaana ay ka qayb qaateen. Lama koobi karo, meesha laguma koobi karo haddii la yidhaahdo dhisitaanka ay dalka ay ka qayb qaateen dhalinyarada Soomaaliyeed. Sidee lagu mideyn karaa dhalinyarada? Mideynta walaalkay Maxamed siduu sheegay, mideynta waxay ka bilaabataa labada qof bay ka bilaabanaysaa, aniga iyo asagay ka bilaabanaysaa mideynta, inaan labadana ismideyno, isfahano. Haddaan labadana isfahansaneen, midnimaan lama mideyn karo bulshada. First waa inay labada qofka oo isqabo ay mideysan yihiin, kabacdi waxay mideyn karaan dhalinyarada ay dadkii dhaleen ayagii iyo dadkii ehelwadooda iyo qaraabadooda ayay mideyn karaan. Laakiin haddii labada qof oo isla dhalatay ama isqabo in ismideynin, dhalinyarada halkaasay ka bilaabataa. First dhalinyarada waxay ka bilaabataa dadka isku dhowey, dhalinyarada ka bilaabataa inay ismideeyaan, mideynta halkaasay ka bilaabataa. Markii run ahaantii qaab noocaasa lagu mideyn karaa baan is leeyahay aniga, in aan annaga ismideyno, markaas annaga aan ismideyno kabacdi aan bulshada kale aan sii mideyn karnaa.
Waa mahadsantihiin labadiinuba. Sidoo kale waxaan jecelahay mar kale inaan idhaahdo waad mahadsantihiin asxaabta nagula sugan stuudiyaha TV-ga Somali Channel. Maxamed hadalkiisii baan jecelahay inaan su-aal ka weydiiyo. Maxamed, waxaa sheegtay dhalinyarada Soomaaliyeed inta badan inay niyad jabsan yihiin. Sidee looga gudbi karaa waa is leedahay niyad jabkaas dhalinyarada, si guud ahaan dhalinyaradu ay u midowdo, horumarkoodana uu u muuqdo?
Waa mahadsan tahay walaasheen weriye Muna. Aniga waxay iila muuqataa fikrad ahaanteyda, horta niyad jabka macnaha ama qalbi jabka wuxuu ka imaada qaran jab. Markii dowlad dhexe oo xoog leh oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay markii la waayey, runtii dadku waxay noqdeen dad kala qaybsan, in fikradihii kala qaybsamaan, ashkhaasta kala qaybsamaan, reero loo kala qaybsamo. Runtii dhalinyartii niyad jabkooda horta meeshaas ka soo bilowdeen. Waxaa laga yaabaa qofkii markii uu waxbarto macnaha in faa'iidadii ama heerkii u socdo qofkii inuu gaari waa caqabo badan uu jiro awgeed. Runtii dhalinyarta niyad jabkooda macnaha waxyaabaha u sabab ah waxaa ka mid ah in micnaha ma taqaannaa aysan haysanin dowlad social rightska ama civil rightska waxa loo yaqaano oo xuquuqdooda aanan siinaynin. Tusaale, markaad dhalinyaro tahay oo laga yaabo inaad dhowr iyo 20 sano aqoontaada aad dhaqaale wax ku bixinaysay oo jeebkaaga aad ka bixinaysay, laga yaabo in macnaha maanta haddii aad xanuunsato isbitaalka lagu geenaya uu yahay dhaqaale, laga yaabo markii aad waxbarashadaadii guud ahaan xitaa maanta markii aad baranaysay vocational trainingska wadamada laga baxsho, wadanka laga baxsho, xataa guud ahaan markay yihiin dhaqaale markay yihiin, markii maanta aad intaad soo qalin jibisay, waxbarashadii soo dhamaysa, shaqa doonata, lagu dhaho experience ma lihid ama lagu dhaho yaa ku aaminayo, who can trust you, qofku Aamina macnaha in lagu aaminaa loo baahan yahay. Runtii taas waxay keenaysaa niyad jab. Marka dhalinyarada labay u qaybsameen: qole micnaha mataqaan dhalinyarada ka mid ah oo aad u sabar badan, dulqaad badan sameeyeen, wadankoodii weli joogo, xitaa maanta isku dayaya markuu maanta heerkii inuu shaqo inuu gaaro uu rabo markuu gaari waayo inuu isku daya heer ka hooseyso. Ugu yaraan haddii uu maanta jeclaa inuu nin xafiis fadhiyo, hay'ad caalami u shaqeeyo, inuu wax noqdo, hadduu waa inuu macallin noqonayo, intuu jeestay qalin qaato uu dhahay: bal aniga haddii aan meeshaa raba gaari waayo, kuwa iga hooseeyo iga yar oo dhalinyarada jiilka soo baxay aan meel gaarsiiyo, aan ayaga wax baro, oo dalkoodii u dhabar adeegay. Dad badan oo mutacalimiinna soo saaray maanta way jiraan oo wadankoodii ku sabray, dhib kastoo dhacayana ku sabray. Dhalinyarada qayb ka mid ahna niyadjabkii intuu ka tiro batay oo laga yaabo maanta waxay ku fekeraan: war aniga iyo qofka aan aqoonta leen farqiga noo dhexey maxaa waaye? Waxbaan soo barta, shaqo ma hayo, beri Asagoo banooni ciyaaraya wuxuu leeyahay, "War waaba kanaaba kii wax soo bartay, meeshaan derbigaan iska fadhiya, ani waxbarasho maxay ii taraysaa?"
Laakiin haddii aan halkaa kaa dhex galo, Maxamed, keligaana maaha, dhalinyaro badan baa ku doodaa in dalkii Soomaaliya aysan shaqo ka jirin oo shaqo la-aani ka jirto. Waxaa jira shaqooyin fara badan oo u banaan guud ahaanba dhalinyarada Soomaaliyeed, haddana aysan jeclayn inay dhalinyaradu ka qeyb qaataan. Shaqooyinkaas waxaa loogu yeeraa dad wadamada dariska ah ee Soomaaliya dariska la ah u dhashay inay ka shaqeeyaan. Waxaa ka mid a dhismaha guryaha oo kale. Waxaa kaloo ka mid a shaqooyinkaas in qofka dhalinyarada uu xataa isagu keensan karo hal abuur si guud ahaan dhalinyarada kale ugu daydaan. Sanad kasta jaamacadaha dalka iyo iisheeg dalalka dariska waxaa ka qalinjabiya boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeeda. Haddana ma jiro qof dhalinyaro Soomaaliyeed oo keenay hal abuur si dhalinyarada kale ugu daydaan. Markastana waxaa ku doodaan shaqo la-aan inay dalka ka jirto, niyadjabka dhalinyarada in shaqo la-aantu ay abuurtay. Taas ka waran bal.
Okay, aad aa umahadsantahay wariye Muna. Aniga waxay iila muuqataa dhalinyarada horta sida aa sheegtaba, micnaha waa su-aalo la isweydiin karo, laakiin anaga markaan Soomaali nahay, annagii ayaan wax isku ogoleen. Marka runta laga hadlo, waxaan wax iskugu ogoleen, arkaysaa qof ayaa laga yaaba inuu waddanka dibaddiisa ka yimaada ama dalkiiba uu joogay, kambani weyn ayuu samaystay. Waxaa laga yaabaa kambanigaas markii uu samaystay injineero Soomaaliyeed oo runtii u baahan in micnaha mataqaanaa niyadda loo dhiso oo opportunitieska looga faa'iideeyo iyagoo joogaan dalka. Waxaa laga yaabaa inuu dhaho, "Okay, waxaan u baahanahay offshoring," waxa loo yaqaan inuu kambani dibadda kasoo kiraysto oo shaqaale dibadda uga wacdo. Runtii markii maanta qofkii engineeringka bartay
Laakiin fursadahaasoo lama oran karo dhalinyarada Soomaaliyeed iyagaa baneeyey in qof dal kale looga wacdo oo uu yimaado dalkii oo ka shaqaysto.
Runtii ayaga may banin, laakiin dhalinyarada waxay u baahnaayeen in fursado la siiyo. Fursaddu waxay ku imaataa xitaa haddii maanta uusan aqoonteedii lahayn inuu micnaha maanta injineerka shirkadda ugu sareeya uu noqdo. Markaan tusaalada engineering kusoo qaadano oo guryihii magaalada dhismihii dib usoo kobcayay iyo wadankii dib u dhiskii uu ka qayb qaato, waxaa laga yaabaa xataa in la dhaho, "Okay, khibradaadii iyo aqoontaadii ku micnaha mataqaanaa heerkaan rabna ma gaarsiisno, laakiin shaqey meesha imow, mataqaanaa xitaa ha kuu noqoto experience, noo shaqeey." Micnaha mataqaanaa xitaa taas waxay niyadda u dhisi kartaa. Laakiin markii qofka albaabka laga soo xirto oo la dhaho waxaan u baahannahay offshoring company, inaan dibadda intaan company kasoo kireysano oo dalkii dib wax dhiso, micnaha qofkii niyadjabaa ku imaanaya. Niyadjabkan kuu sheegay qayb ka tahay. Waxaa kaloo qayb ka ah niyadjabka qofkii fikrada maanta la imaatay. Kasoo qaad qof dhalinyaraa tahay, waxaa laga yaabaa fikradaada micnaha waddankii inay kusoo kordhinayso wax aad u weyn, ay kusoo kordhinayso micnaha intaasoo dhalinyar inay shaqaale ka helaan, laakiin dhaqaalihii ma haysatid, qofku taageeraya ma helaysid, qofku garab galaya ma helaysid. Adiga waxaa laga yaabaa fikraddii aa leedahay, fikraddan waa fikrad dhaqaale laga samayn karo oo dalkii dadkaba wax tarayso, laakiin markii fikraddii dhalin qofkii aa u tagto ganacsada, xitaa qofka reerka ah oo dadka kugu dhow, markaa tiraa "Nin fikraddan haya imaal geli," wuxuu ku leeyahay micnaha profitka yaa ii xaqiijina inaan fikraddan wax khasaaraha ku gelin, inaan 90% profit garaynayo? Marka aaminaadii, laba arrin hadda daaytan ka hadlo aad u dhib badan. Horta aaminaadii iyo dadkii dhalinyaradii in micnaha mataqaanaa niyadjabkoodii, aqoontoodii la dhahay ma idinku filno, experience ma lihidin, oo dadka laga doorbida iyo qofku Aamina inaad arkaynin.
Maxaa looga baahan yahay markaa dhalinyarada Soomaaliyeed?
Wallahi dhalinyarada waxaa looga baahan yahay in micnaha mataqaanaa xitaa tusaale kale waxaa arkaysaa qofaa jaamacad wax ka baranayo, micnaha caqabadaha jiray ka mid tahay qofkii jaamacaddii markii uu dhiganayo, waxaa laga yaabaa jaamacaddiisa inuu 6 sano dhiganayo oo dhakhtarnimo baranayo, ama inuu 4 sano dhiganayo oo communication ama mataqaanaa BA ama something like that ama management wax la xiriir inuu baranayo. Qofkii 6 sano markuu wax dhiganayo, buugii qalin inuu haystayo, wax theory inuu baranaa ama isbitaalo yaruu tagaa, laakiin jaamacaddina iskuma hooleyso in ardaygan laga soo qoro meel isbitaal ah, la dhaho shaqeey, oo la dhaho ugu yaraan xataa wiigii 2 maalin la siiyo ama 3 maalin uu shaqeeyo, si private uu u shaqeeyo oo waqtiga ka mid ah, inta kalena ardaygii wax la baro. Waxaa arkaysaa qofkii markuu 6 sano soo dhammaysto waxaa leeyahay meeluu shaqo ka codsana, waxaa leeyahay experience ma lihid. Marka taas waxay keenaysaa in dhalinyaradii loo sameeyo vocational training. Haddii gabadhii baratay caafimaad ee shaqo caafimaad ku weysa, inay computerka shaqo ku heli kartaa loo baahan yahay oo computerka xirfadiisa la baro. Marka dhalinyaradii waxaa naga maqan in vocational training loo qabto, dhalinyaradii niyaddii loo dhiso. Haddaan maanta aniga ah qof magac leh oo ummaddii ka mid ah, inaan ugu yaraan maanta mas-uul ka noqon karo 20, 25 dhalinyara oo soo qalin jibsan, dhihi karo anaa mas-uuliyaddooda qaadayo, oo aan aaminsanahay micnaha mataqaana dad fiican hadday yihiin inaan dhaho aniga mas-uuliyaddooda qaadayo, wixii ay heleen inaan lagala xisaabtamaa, oo aan u noqon karo wax loo yaqaano mataqaana in aan u noqon karo qof reference ah oo tixraac ah. Laakiin maanta xitaa ma helaysid. Waxaa lagu leeyahay laba qof oo reference ah lagaga baahan yahay markaa shaqa codsanayso. Waxaa laga yaabaa labada qof aad taqaano dadkaas inaysan rabin, aysan u baahnayn. Marka taasna waxay noqonaysaa caqabad. Marka dhalinyarada horta in la dhiirigeliyo.
Waa mahadsantahay, Maxamed. Waa kusoo laabanaya. Waxaan jecelahay inaan siiyo Musharaf markan.
Musharaf, qof kasta oo dhalinyaro ah waxaa saaran mas-uuliyad. Waxaa ka mid tahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo mas-uuliyaddaas adiga ku saaran ee ah in aad wax badan u qaban karto guud ahaanba dalka Soomaaliya iyo dhalinyarada. Maxaad qabatay intaad noolayd ama maxaa is leedahay horumar ah oo waad kusoo gordhisay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed?
Bismillah, horta Ilaah subxaana watacaala horta mahad iska leh. Horta dhalinyaro markii mas-uuliyadda markii imaato oo la yidhahdo dhalinyaro, cashir maalin hore aan bixinaynay yaaba soo xasuusisay markaa tiri mas-uuliyadda. Dhalinyarada mas-uuliyadda horta waxay ka bilaabataa gurigay ka bilaabataa. Intaana bulshada aan la aadin ka hor waxay ka bilaabataa mas-uuliyadda adiga shaqsiyan keliga haddaad tahay, iskaablo haddaad tahay iyo haddaa aad la nooshaa reerkaada, mas-uuliyadda waxay ka bilaabataa nafsadaada, naftiisii ka bilaabataa qofka. Taas aan horta marka koowaad aan ogaano Soomaaliya haddaan nahay. Midda labaad, mas-uuliyadda qofka shaqsiyan markuu soo hagaajiyo yuu tan gaarka ahna hagaaji karaya.
Su-aashaan ku weydiiyey igamaada jawaabin weli. Maxaad qabatay ama is leedahay maadaama aad dhalinyaradii ka mid tahay, mas-uuliyadna ku saaran tahay, waad kusoo biirisay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo horumar ah?
Waxaan isleeyahay ani shaqsiyan waa kusoo kordhisay ummadda Soomaaliyeed mas-uuli ahaan. Waxaan aan barnay dhalinyaro badan sanadkii hadda lasoo dhaafay 2015 ilaa sanadkii ka dambeeyey 2014. Dhalinyaro badan waxaan barnay nafsiin ahaan inay wax qabsan karaan ayaga bulshada. Annaga markaan hadda Tawakal ahaan aan wax samaynayno, waxaan samaynaa qofka inuu asaga wax qabsan karaya ku dhiirigelinaa. Cashiraan tusnaa, waxaan tusnaa, maxaa la dhahay, qaabkii uu wax ku qabsan karo qofka bini'aadanka, uu ma taqaannaa uu meel isku soo istaaji karo asaga nafsiisa ahaantiisa. Kabacdi yaan haddana waxaa lasii barayaa qofkaas sidii uu bulshada wax ugu qaban lahaa. Aniga hadda intaan wax soo qabanay aan soo qabtay shaqsiyan, wax hadda aan inta kusoo koobi kara ma ahan, xisaab ma lahan. Anoona faanin aan dhihin waxaasaan soo qabtay, waxaasaan soo qabtay, laakiin bulshada inaan wax usoo qabtay waan qalbigan ku hayaa.
Waa mahadsantahay Maxamed. Baan jecelahay inaan ku laabto. Waxaad aasaastay oo aasaasihiisa tahay urur aa ugu magac dartay Ururka Bulshada Nadiifka ah ee Soomaaliyeed. Maxaa kugu dhaliyay marka ugu horeysa inaad aasaasto ururka?
Runtii waxa igu dhaliyay waxay tahay, waxaan horta qof dhalinyaro ah. Markii aad dhalinyaro tahay oo weliba waddan ajnabi ah aad tagto, runtii waxaa arkaysaa dhibaato. Weliba markaa qof Soomaaliyeed tahay shakhsiyan dhibaato badan oo ku taabanaysa arkaysaa, oo ay ka mid tahay waxyaabihii igu yaabadka badnaa arka waxaa ka mid ah oo fikirkan runtii markaan keenaya igu dhaliyay waxaa ka mid ah, waxaa jira imtixaan caalami ah oo aan galay. Imtixaankaasi markii aan galay, waxaa jirta gabar aad ii caawisay oo wadankii aan ku gelin imtixaankaasi inaa mataqaan dadkii loogu talagalay human resourcega iyo shaqaaleysiinta ahayd. Waqti dheer kadib gabadhii markii aad ii caawisay, ma taqaannaa, imtixaankeena wuxuu ahaa 6 saacadood. Markii aan meesha kasoo dhammaanay oo imtixaankii noo soo dhammaaday, waxaa jirta warqad yar oo lagu qaato taleefanada oo lagu siinayo oo kaar ah. Runtii nasiib xumo kaarkii ayaan lumiyey. Meel aan geliyaan garan waaye. Kadib dadkii ugu horreeyay imtixaanka soo dhameeyena waan ahaa. Marka waxaan codsaday in taleefankayga la siiyo saan u baxo. Marka waxaa lagu yidhi dadka imtixaanka ku dhiman markay soo dhammaadaan kadib ayaa lagu siinaa taleefankaaga, laakiin waxaa lagaaga baahan yahay waxay tahay inaad sugto intaas oo taleefankaaga dadkan markay taleefanadooda qaataan taleefanka u dambeeya leedahay adiga si kale kuguma siin karna taleefankaaga. Okay, waan sugay waqti dheeraan sugay weliba. Kadib waxaa dhacday gabadhii waan sheekaysanay. Marka waxay i weydiisay meeshii aan ka imaaday iyo waddankan kasoo safray. Markaan u sheegay runtii inaan Soomaali ahay, runtii gabadhii aad u niyad jabtay. Way macnaha ma taqaannaa qalbigeedii wuu isbedelay. Waxay igu tiri, "Maxamed, waa mahadsan tahay." Waxay igu tiri, "Kulley aadan kuu caawiye, waa garanaysaa, waa i caawisan walaali, waa mahadsan tahay." Laakiin waxay igu dhahday, "Ani Soomaaliya inaan shaqo u tagaan rabaa. Missionkeygan hadda aan inta ku joogo, missionka ku xigo inaan Soomaaliya ka shaqeeyaan rabaa. Kulley qof Soomaali ahna haddeertaan macnaha adaan aad kuu caawina ay garato wejigayga aqoonsata laga yaabaa." Marka waxay igu tiri, "Daa lacala Soomaaliya igu aragtay dilin." Runtii taas waxay igu noqotay wax aad qalbigayga u bedeshay. Runtii waxay igu noqotay something panic, aadan u argax really. And then gabadhii waxaan ku dhahay, adiga waxaan ku dhahay qof kastoo Soomaali ah inuu wax dilo macnaheeda ma ahan. Waxaan dhahay qofka laga yaaba maanta waa idila inaad dhihaysid, anigaba beri inuu idila laga yaaba haddaan shaqadan helo oo aan shaqeeyo. Marka waxaan ku dhahay qof kastoo Soomaalina wax ma dilo, dadka Soomaaliya ayagaa la dilaabo qaarkood. Marka waxay igu tiri, horta waan ogahay taas, laakiin waxay igu tiri Soomaalida dal fiican oo Ilaahay siiyey oo natural resource leh oo kheyraad badan leh oo Afrika, macnaha mataqaana gabadh Afrikaan ahayd. Waxay igu tiri Afrikaanka oo dhan weliba aad uga yaaban yihiin wadankii iyo dadkaas sidai uga faa'iideysan lahayn kheyraadkaas, sababtan waxay dadkeeda xun igu tiri. Marka that's why aan kuu dhahayo waan ku caawiyey, just asxaan ii samey, do me a favor, haddaa xagga igu aragta caawinaadan xataa igu cafi lacalla. Marka taas waxay igu noqotay in dadka Soomaaliyeed laga aaminsan yahay wax qaldan.
Waxaan soo marnay dalal kala duwan oo aan kusoo safray. Dalalkaas airportadooda markii aan maraynay, Soomaali una lacag laga qaataa. Markaan dhabta ka hadalno, waxaa arkaysaa Soomaali intii dhinac laisugu leexiya laleeyahay, "Okay, inta mara." Cadaankii, madowgii kale, ummadda kale way socdaan. Ayaga marka waxaa leeyahay, "Faylkan anaa kuu buuxinaya, just isii," mataqaanaa, wadamada khaasatan Afrikaanka ah, "isii $10, isii $20," gorgortan. Waxaa laga yaabaa meesha ummadda ay hal saac ka gudbayso in annaga 4 saac, 5 saacna lagu haysto. I remember markaan Jomo Kenyatta soo maraynay, intii meel nalagu daadiyaa la yidhi, xataa wax noolama sheegin, inta gala ama inta aada, qof direction ama tilmaamna siiye ma jirin. Markaasaa annaga dhan meel iska wada istaagnay. Markii dambena waxay qaadatay in waqti aan meesha taagnaano, kadib noola sheegay in meesha aan la ogolaynba in la taagnaado, in gudaha aan galno. Marka taas micnaha waxaa waa disrespect qarankeeni soo u jabay, anaga dhan micnaha ummaddeeni dad la yaso, la liido, saasay tado annaga isyaseeno oo isliideyno. Waxyaabihii kaloo aan arka waxaa ka mid oo fikirkan igu dhaliyey meel runtii xafiis dowladeed ah aan aniga iyo yar intaan isku raacnay. Xafiis dowladeedkaas marka meel dantaala waaye aan u soconay. Markii xafiis dowladeeda ku dhex yaala, marka runtii meesha aada checking laisku marsiiya. Waxyaabahan aragna waxaa ka mid ah in dhowr qofoodoo naga horreeyey wax checking aan la marsiin, laakiin aniga yarkii markaan imaana meeshii checking la marsiiyo, si gooniya noola baaro, la yirahdo, "Okay, idinka inta taga." Runtii asaga markii aadi uga walaacay, wuu xanaaqay, wuxuu dhahay, "Why only us?" Intuu nimanka ku laabtay, su-aal kale lama dhin, waxaa lagu yidhi, "Ask yourself, naftaada weydiiye." Marka taas macnaheedu waxay tahay dhibka dhacay annaga isku geysana runtii. Taas marka intaasoo dhibaataa arkay iyo intaasoo ka badan dhallinyaradii haysato, ummaddii guud ahaan haysato, bulshadii haysato, waxaan ku fekeray, war horta sidee u heli karnaa bulsho midaysan? Sidee lagu heli karaa waxyaabahan jiro oo ay ka mid tahay cadaalad darrada, oo ay ka mid tahay sinaan la'aanta, oo ay ka mid tahay colaadda, oo ay ka mid tahay qabyaaladda, oo ay ka mid tahay midnimo la'aanta? Waxaasoo dhan oo ah micnaha mataqaanaa problem jiro, sidee loo bedeli karaa oo loogu bedeli karaa wax fiican, oo loogu bedeli karaa ummad siman, aan iskugu bedeli karnaa ummad cadaaladii ka dhexayso, aan u noqon karnaa ummad midaysan, aan u noqon karnaa micnaha mataqaanaa ummad colaadda intay meel iska dhigta nabadda iyo xorriyadda iyo wanaagga ummad ku wada noolaado oo isxushmeeyo? Runtii taasna waxaa ii soo baxday inay sababtaas micnaha taas lagu heli karo in la helo bulsho wanaagsan. Runtii bulshada wanaagsanna waxaa waa dadka bulshadeena dad wanaagsan, dad xunba way leeyihiin. Laakiin dadka xun ayaa waxay ka saameyn badan yihiin dadka fiican. Marka haddii aad aragto percentageka laga yaabo inay 15% oo aad micnaha mataqaanaa uga saameyn badan inta percentageka soo haray, waxaad garan kartaa in dadka fiican ay jiifaan ama hurdaan. Marka waxaan ku fikirna dadka fiican aruurino, ayaga isku geyno, si loo helo bulsho nadiif ah, danteeda garanayso, oo qofka xun ama siyaasi ha noqdo ama danaysta ha noqdo ama qabyaaladiista ha noqdeen, in la dhaho, "Meel fiican nooma wadid walaalo, waxaan u soconnaa jiha fiican." In dantii ummaddii loo sheego, la dhaho, "Qofkan meel xun uu idinku hogaamina," oo ummaddii intay soo is aruursato la helo quwad midaysan oo wanaagga u taagan si wax loo bedelo. Marka fekerka Somali Fresh Society sidaas ayuu ku yimid. Runtii alxamdulillah, hadda meel fiican aan marsiinayna fekerkii iyo horumarintiisa.
Waa mahadsan tahay. Waxaan jecelahay su-aalaha ugu badan ee ururkaas inaan mar intaan Xanaan ku casumo ee barnaamijka dhalinyarada iyada weydiiyo. Keliya hal su-aal baan kaa weydiinaya. Ururkan aad adigu asaaskiisa lahayd, markii aad aasaastay kadib, maxaad is leedahay way hirgaleen?
Horta fekerka Somali Fresh Society waxaa la aasaasay 2015-ka bishii July. Runtii markaas ka hor waxaan wadnay sidii micnaha mataqaana aan u heli lahayn documentary caddeynayo ama ka tarjumayo ururkan iyo waxqabadkiisa. Runtii alxamdulilah, Ilahi wuxuu noo hirgeliyey inaan wixii documentary ah iyo fikrad ah inaan soo dhammaystiro si shakhsi ah July, micnaha mataqaanaa bishaas 2015-kii. Kadib waxaan sameynay dadkii dhallinyaradii aan isku wacnay runtii, oo Xanaan ay ugu horeysa, dadka ugu horreeya un wacay ahayd Xanaan, oo aniga aqoon badan uma lehen oo dalka qof ku cusubna waa ahaa. Markaas dhalinyaradii ayaan la kaashaday, fikirkii waan isku geeyey. Waxaan sameynay hotel aan kirinay, waan dhalinyarada isku wacnaa, fikirkaanaan wadnaay sidii bulsho nadiif loo heli lahay, dhalinyaro sidee uga qayb qaadan kartiin? Runtii dhalinyaradii markaas dadkiina laga soo qayb galay waxay ahaayeen 60 iyo dad above kor u dhaafayo. Runtii dhalinyaradii way hadleen, fikir badanayna siin. Haddana intaas ogama harinay, 45 gabdhood, 40 aan iraado, 25 gabdhood iyo 15 wiil oo 45 tiro noqonayso, oo dad aan shaqaynin markaas oo waxbarto arday ah ayaan haddana ballaminay oo gooni u kala aragnay, 25 gabdhood iyo 15 wiil. Waxaan ahnay, "Fekerkan sidee u aragtaan? Haddaad shalay wiilasha ka xishoonayseen, maanta idinkoo gabdhahan idin horjoogna, noo sheega." Wiilashina sidoo kale. Runtii in fekerkii aad ay usoo dhaweyn dhalinyaradu, waxay dhaheen, "Feker wax bedeli karo waayo, ummadda wax kusoo kordhin karo." Meeshaasaa ka ambaqaadnay. Kadib waxaan sameynay doorasho xor ah oo aan qabsannay oo lagu doorto walaashin Xanaan. Kadibna waxaan sameynay inaan dhisno chart, organizational chart inaan dhisno oo sameyno micnaha mataqaanaa board of directors inuu ururka ugu sareeyo, oo kadib aan sameyno executive, xubno fulin ah. Haddii in case Soomaalida waxaan ku naqaanaa haddii xubnihii isqabtaan, carabi ilkaad isugu dhow isqabtaan la dhahaa. Haddii xubnahaas isqabtaan, In board ama guddi loo laabtay ay leeyihiin. Runtii guddigaas wuxuu ka kooban yahay shan qofood oo joogto ah oo anigaba aan ka mid ahay, iyo wuxuu ka kooban yahay 15 qofood aan joogto ahayn, oo ay ka mid yihiin culamaa udiinkii, oo ka mid yihiin aqoon-yahanadii, oo ka mid yihiin ganacsatadii, oo wiilal iyo gabdhaba iskugu jiro, oo dad badanaa shaqeeyo aan jaanis haynin ah, laakiin bishiiba mar aan wacno. Runtii 6daas bilood howl badana noo qabsoontay. Caqabadda ugu weyn oo na haysata waxay ahayd, sidaan ka warqabo, waddankan waa waddan markaan annaga Soomaali sheeganayno oo waddankan haddana aan Kenya Nairobi aan wax ku aasaasnay, caqabadda ugu weyn oo na qabsatay waxay ahayd registration, inaan registration helno. Runtii registrationkana su'aalo badan oona laga weydiiyo. Markaad maanta magac register garaynayso, waxaa lagaga baahan yahay requirements, waa inaad soo buuxisaa. Markii aad register garaynayso kadib waxaa loo gudbaa nuuca organization aad noqonayso, kadibna waxaa loo gudbaa ma taqaannaa in lagu siiyo permit. Marka haddeertaan caqabadda noogu badan oo na haysato aan la dagaalamayna waxay tahay oo aan inaysan marnaba nahakisa aanan rabin, sidii aan waddankan uga heli lahayn aqoonsi, kadibna annagoo micnaha ma taqaannaa waddankan howlaheennii iyo inaan ummaddii reer Nairobi mideyno, Soomaalida ah communitygan aan mideyno, kadibna dalka dib intaan ugu laabano dalka howl ka qabanaa rabna hadduu Ilaah yiraahdo.
Su-aashaydii baan jecelahay inaad iga jawaabtid, Maxamed. Aasaaska iyo qaabkay doorashadu u dhacday waxaan jecelahay mar inaan guddoomiyaha weydiiyo hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Tan iyo markii la aasaasay ururkan, maxaad is leedahay isbedela wuu yimaada?
Isbeddelkii ugu horreeya aan qabana waxay tahay horta dad markaa aasaasayso waxa la dadka micnaha laisugu keeno waa hadaf. Runtii haddii hadafka xubnaha ururka aysan xambaari karin, dad ururka banaankiisa looma gudbi karo. Wixii ugu horreeya aan qabano guusha waxay 80 qofood oo ururkan iska register garayso oo members noqdeen. Marka waxaan ku dadaalnay inaan 80kaas qofood hadafka gaarsiino, oon dhahno horta hadafkaan aan leenahay mana wada midayn karaa. Marka hadafkii ayaan micnaha mataqaana iska dhadhacsiinay oo dhallinyaradii aan ku midownay. Kadib waxaan qabanay program oo runtii aan ugu talagalnay inaan programyo badan qabano, laakiin caqabadda ugu weyn oo na qabsata waxay tahay in markaa dhalinyaro markaa inaad real organization dhista aa rabto, waxaa lagaga baahan waxay tahay inaad marka horta sharciyad waddankaas ama legitimacy ama ma taqaannaa institution sharci horta waa inaad tahay marka koowaad. Haddaadan marka sharciyad waddanka aadan ka haysanin, runtii howl aa qaban karta iyo tilaabo aa qaadi karta ma lahan. Marka wixii ugu horreeyaan qaban waxay dadkan intaan isu keenno inaan fikirkan mideyno, 80kaas qofood register gareyno, membership forms siino. Taasaa guusha ugu weyn aan qabana waxay tahay. Guulaha kalena waxaan qaban doonaa markaan sharciyadda helno hadduu Ilaah yiraahdo, in dadka intaan tababaro iyo
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa kaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad inta badan su-aalahayga uga jawaabtay. Gabagabadii barnaamijkaynu soo gaarnay, su-aalo badan way ii harsan yihiin aan jecelahay inaan idin weydiiyo. Asxaabta stuudiyahana waxaan jecelahay markooda inaan iyagana siiyo. Ha yeeshee waxaan jecelahay inaan adigana marku siiyo bal inaad bulshada Soomaaliyeed u soo gudbiso wuxuu qabto ururka aada guddoomiye ku-xigeenka ka tahay iyo waxyaabihii uu ku guuleystay sanadihii dambe.
Bismillah. Horta ururka fikradda loo asaasay wuxuu ahaa in ay la mideeyo, la helo Soomaali nadiif, in la helo qof Soomaali ah oo ay ku weyntay Soomaalinimada oo nadiif ah, gobolkuu doono ha ka soo jeedo, hadduu doono magaalaha ka imaado ama baadiyaha ka imaado. Ma fiirino innaga inaan qofka midabkiisa ma fiirino, luuqadda afka Soomaaliga ku hadlayo ma fiirino. Waxaan fiirinaa hadafka aan wadnay oo youthkanaga ay wadeen. Waxaa weeye in la helo qof Soomaali ah oo nadiif ah oo ka dhisan dhan kasta, haddii tahay dhaqanka, haddii tahay maxaa la dhahaye maskixiyan, haddii tahay maxaa la dhahaye inuu bulshada la dhaqmi karo. Run ahaantii waxaan xasuustaa waqti qof dhalinyaro ka mid ah oo Yurub ka imaaday noola keenay oo qaba social phobia, oo dadka ka cararhayo, oo macnihii aan sababtee ah guriga lagu hayaa. Social phobia waxaa keeno sometimes qofka inuu bulshada la dhex dhaqmin oo guriga ku jiro. Youthkanaga marka dhalinyaro ahaantanada Tawakal waxaan qabanaa barnaamijyo kala duwan. Waxaa ka mid ah barnaamijyada aan qabano in wacyigelin kala duwan dhalinyarada Soomaaliyeed oo qaadka habsaamiyey, in qaadka ma taqaannaa laga wacyigeliyo oo qaadka ama muqaadaraadka qaabka u taqaanidbo ay ma taqaannaa maxaa la dhahay ay ka soo baxaan oo waqtigii ay ku lumiyeen ay ka soo saaraan, ay soo saaraan. Sababta hadda ka hor baan wiil wareystay, wuxuu yidhi 5 sanaa xirnaa buu yidhi. Kaas waxaan yidhi, maxaa ka wadaa 5 sanaa xirnaa? Wuxuu yidhi shantaas sana qaad baan cunahayuu yidhi, nin xabsi ku jiraan ahaa. Marka aan ka soo baxay, aan shantaas sana aan qaadka iska daayay kabacdi waxaan ogaaday in xabsi aan ka soo baxo yidhi. Waxaan kaloo wacyigelinaa dhalinyarada gangiska ah oo macnihii ama toorida qaatay ama hubka qaato oo jiidadka istaagay. Yaan wacyigelinaa in macnihii ay noqdaan bulsho fiican oo dhalinyaro fiican oo aan soo saarnaa. Waxaan wacdi kaloo aan wacyigelinaa dhalinyarada xanuunsan oo mental illnesska ama xanuunada dhimirka ku dhaco, sida qalalka waxa la yidhahdo. Sababta annaga Soomaali saa u nahay, qof hadduu naga xanuunsado oo qalal nagu dhaco, waxaan u fahanaa wax xun baan Ayaan u fahanaa marka inaan bulshada Soomaaliyeedna aan fahansiino in uun qalalka ahayn cudur xun oo dawo loo heli karo, Ilaahay subxana watacaala cudurka keenay. Laakiin sometimes Soomaalida waxay sameeyaan, hadduu qofka cudur ku dhaco oo kale, qalal ku dhaco oo kale, ama waa laga cararaa ama dawo lama siiyo. Marka dhiirigelin qofkaas qalalka qabo in aan wareysano, aan si caafimaad ahaan asana volunteer ahaan aan ugu shaqeyno. Waxaan kaloo aan qabanaa sida bulshada aan volunteer ahaan ugu sameynaa oo si iskaa wax u qabso, qaybta cultureka oo dhaqanka. Sababta waxaa la ogaaday dunidan qofka hadduu ka taga dhaqankiisa, dhaqanka marka ma ahan in ama aa ciyaartid oo cayaaro soo bandhigtid ama aad afka ka sheegatid, waa inaad luuqadaada hooyo aad taqaanid, aad barata. Dhaqankii ka mid tahay ayada naftigeed. Sababta haddaad luuqadaada hooyo aad taqaanid waa dhaqan, laakiin haddaan maanta luuqadaada hooyo aan ku hadli karin, dhaqankii inaad ka tagtay la mid tahay. Waxaa kaloo lasoo baraa qaybta dhaqanka in qofka mataqaanaa lasoo barbaariyo, lasoo baro dhaqankiisa hooyo, wixii loogu sheekeeyo sheekooyinkii baadiyaha waxaan soo marnay. Sababta markii Soomaalida la fiiriyo 80% waxaa la yidhahdaa reer miyi baan ahayn baa la yidhahdaa. Marka youthkanaga marka hadda inta kuma soo koobi karo waxaan qabano waxyaala kala duwan.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Musharaf. Su-aal baan jeclaa inaan ku weydiiyo. Ururkiinu wuxuu wax badan ka qabtaa wacyigelinta dhalinyarada iyo dhaqanka. Dhaqankana afka Soomaaligu wuu ku jiraa. Adigana hadaladaada intii ugu badnayd aa ku hadlaysay ee af qalaad baa ku jiray, taas ka waran?
Taas waa shakhsiyan wey dhib hadda taas iga haysto, laakiin waa maxaan kala dagaaltanaa in uu qofka uu ku hadlin luuqadda qalaad unu ku hadlin intuu dhaqanka baranayo. Sababta laakiin qofku ku xadi karaa hal hal erey uu ku xadi karaa, laakiin inta badan waxaan jecelnahay.
Laakiin inagu waxaynu la hadlaynaa waa bulsha Soomaaliya. Dad badan waxaa jira aan aqoonin luuqadaha qalaad. Taasna dabcan waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan qof dadkii dhaqankii iyo afkii baraya, isaguna haddana af qalaad ku hadlaya, dhibaatadeeday leedahay.
Haa, dhibaatadeeda leedahay, laakiin inta badan waan iska ilaalinaa inaan af qalaad qofka kula hadalno. Inta badan.
Aada iyo aad dhammaanteen inaynu Soomaali ku wada hadallaynu jecelnahay. Asxaabta istuudiyahan markana waxaan doonayaa inaan siiyo fikirkooda iyo su-aalahay qabaan inay weydiiyaan labada qof ee mas-uulka ah, islamarkaasina nagula sugan istuudiyaha TV-ga Somali Channel, inagoo soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Su-aal mid iyo labaan jeclahay inaan idin siiyo, fikirkiinana muhim buu noo yahay dhammaantiin.
Waa fikrad aada u wanaagsan. Walaalkay Maxamed siduu sheegay, waxa uu guddoomiye u yahay ururka Tabakal. Inkas ya aasaasa uu yahay, inkastoona aniga aanan maqal weli oon ka warhaynin, waxaan laakiin ku dhiirigelinayaa inay intaas ay fikradday sameeyeen ay tahay fikrad aada u wanaagsan. Dhalinta Soomaaliyeedna, khaasatan waddankan inta ku sugan, ay yihiin kuwa aada u dhibaato badan. Mideeda kaleeto ay tahay dhalinta midda ugu horeysa ee bulshada laga dhisi karo. Walaalkay kaleeto Musharaf in uu sheegay inuu guddoomiye u yahay ururka Tabakal, anigana laakiin aanan ka warhaynin. Inta badan dhalinyarta badanna aan weli aanan arkin labada ururba magacooda hadda ay ugu horeyso, laakiin waa fikrad aada u wanaagsan iyada laftigeeda inay dhalinyarta dhan walbeetaba laga kaabo. Su-aasha aan weydiinayo guddoomiyaha waxay tahay, dhalinyarta maxay uga muuqan leedahay siyaasadda? Waayo siyaasadda dhalinyarta hadday ka qaybgeli lahayd, waa midda ugu horeysa ee bulshada horumarin karto, waana midda dhan walbeetaba loo adeegsado hadday fikirka khaldan iyo fikirka wanaagsan ay tahay. Waana midda hadda inta badan waxaan u malaynayaa bulshadeena Soomaaliyeed intii hore ee dadkii waaweynaaday horey u batay aynan ahayn dad aqoon saas ee siila, laakiin dhalinyarta weeyahan dambe ay tahay dhalinyarta inay wax baratay, laakiin wax qabadkoodii uusan muuqanin. Marka dhalinyarta inta badan waxaan ku dhiirigelin lahaa inay ay noqdaan kuwa ka muuqda siyaasadda.
Waan salaamayaa horta guddoomiyaasha ururka. Aniga waxaan qabaa in Soomaalida in badankeeda ama dhalinyarada badankeeda ay kusoo koobeen fikirkooda inay urur sameeyaan bis, ayna wadankii waxqabadkiisa aynan inta badan ka muuqan. Maxaa koosgareeyay marka in urur maalin kasta la sameeyo ama la dhiso? Maalin walba waxaa dhageyna kusoo dhacay in ururo cusub ay jiraan.
Waxqabadkooda iyo waxqabadka dhalinyarada ma wuxuu ku kooban yahay ururka bis, aanan hogaanka wadanka ama dalka aanan wax u qabanin? Su-aashaydu waa inta.
Waan salaamayaa Maxamed iyo Musharaf iyo gabadha baaya inta dhammaantiinba. Aniga waxaan ku darsan lahaa fikir yar. Sidii hore u sheegay Musharaf, mas-uuliyadda aday ku saaran tahay nafsadaada. Waxaa leeyahay maanta Soomaaliya wax ka bedeleynaa, dhalinyarada wax ka bedeleynaa. Adi horta first soo fiiri, marka hore adi soo fiiri, wax ma iska bedeli kartaa? Oo dadka walaalaha wax ma ka bedeli kartaa? Gurigaaga wax ma ka bedeli kartaa? Deriskaaga wax ma ka bedeli kartaa? Saaxiibada first waa inaa kasoo bilowdaa. Marka ayaga dhan soo wada martid, markaasaa banaanka usoo bixi kartaa. Islii banaankeed intaa soo aadaa dhihi kartaa, "Alla ilahay, hadda wax waa bedeli karaa." Laakiin adigoona wax ma bedelin haddaa soo baxdaa tiraada, "Haye, waa inaan soo bedelaa Islii," markaa gadaal u laabatidna aad gurigaagii haleysan yahay, maxaa faa'iida ah taa noo haysa? Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada ha dadaalaan oo gurigooda iyo nafsadooda iyo deriskooda iyo saaxiibadooda iyo walaalahoodba ha kasoo bilaabaan dadaalka isbedelka. Waana mahadsantihin.
Musharaf iyo Maxamed iyo Muno, inta asxaabta maanta kasoo qayb gashay xalfadda, aad baa u salaamantihiin. Fikirkeyga waxaa waaye in dalka iyo dhalinyarta iyo maamulka iyo dadka wax loo qaban karo. Fikirkeyga waa taas.
Horta Umayma, su-aasha ay weydiisay oo ahayd sidee uga dhex muuqan karaan dhalinyarada siyaasadda Soomaaliya. Siyaasadda horta siyaabo kala duwan oo qofka bini'aadanka uga dhex muuqan karaa bulshada siyaasadda. Haddii tahay, maxaa la dhahaye, media, haddii tahay siyaasad, dad badan oo media ku jira jiro oo ama Facebook ku jiro ama ma taqaannaa Twitter ku jiro, siyaasadda ma taqaannaa halkaas uga qayb galo, iyo dad muujiya siyaasaddii oo caadi ugu dhex jira wada siyaasadda. Run ahaantii haddii ta markaan waxqabadkana aan ka hadlaynay, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan barnaa qaabkii wax loo hogaamiyo. Hogaaminta marka maxaa imaanayso? Qaabkii wax loo hogaamiyo marka imaato, inuu qofkan siyaasaddan uu barto. Hogaaminta marka waxaa ka mid ah aan barna dhalinyarada qaabkii hogaaminta waxay ka bilaabataa nafsadaada, qofka kugu dhow, xaaskaaday ka bilaabataa qaabka u hogaamin leed iyo carruurtaada. Kabacdi bay sii fogaa sii soconaysaa, hogaaminta sii aadaysaa bulsho inaa hogaamisid. Marka waa qeybaha aan barno dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa ka mid ahbo qaabkii loo hogaamiyo bulsho. Haddii aan barno in qaabkii loo hogaamiyo bulsho, waxaa ku xigto oo imaanayso in ayadana la baro siyaasaddii. Marka hadda aniga ma isdhahayabo dhalinyarada Soomaaliyeed waa ka maqan tahay siyaasadda, way ka maqan yihiin. Meel kastay ugu jiraan, waa meel kastay ugu jiraan. Xagga haddii la fiiriyo media, haddii xagga la fiiriyo, maxaa la dhahay, dowladdii way ku jiraan. Haddii la fiiriyo qof waxaa arkaya weligiis siyaasi aan familkiisa ama hooyadiisa, aabihiisa ama dad qaraabo la aanan soo noqon dhahayo waa ku hamilaya inaan siyaasi noqdo. Marka bulshada way kala duwan tahay qaabkay u galaan siyaasadda, laakiin kama marno dhalinyarada Soomaaliyeed inay siyaasadda ka maqan yihiin.
Waa mahadsan tahay. Maxamed baan siinaya.
Walaasheena Umayma Xasan aad ay u mahadsan tahay. Runtii dhalinyarada siyaasadda kama muuqdaan oo sidii la rabo kama muuqdaan. Micnaha markaan dhahayno dhalinyaradu ma ahan effective politicians, waxa afka qalaad lagu dhaho siyaasiyiin muuqata maanta ama lagu xisaabtami karo oo dhalinyaro ah maanta runtii ma jiraan. Sababta ugu weyn waxay tahay Soomaaliya 1960 ama 1960kii Soomaaliya waxaa horkacaya ama hoggaaminaya waxay dhalinyaro. SYL ayuu ahaa wixii hoggaaminaya. Runtii wixii Soomaaliya xorriyadda siiyey waxay ahayn dhalinyaro. Soomaaliya wixii soo gaarsiiyey 10kii sane xorriyadda lagu sugaya waxay ahayn dhalinyaro. Soomaaliya siyaasaddeeda dhalinyara looga dambeyn jiray xilkaas, waxayna ahayn lafdhabartii ummadda. Laakiin burburkii dowladda kadib waxaan aragnay dhalinyarada inaan loo ogolayn kaalintoodii, inaan la siinaynin fursaddii u baahnaayeen. Waxaa arkaysaa maanta markii laga hadlayo parliamentary systemka, waxa u badan 90% waxa waa odayaal waay oo age ah. Dhalinyarada waxaa laga yaabaa 10% wax ka yara ka heleen, rag iyo dumarba. Markii maanta ay dhahaan qof dhalinyaro ah, markuu maanta dhaho hami siyaasadeed ay ugu jiro dalka inaa hogaamiyaan rabaa, runtii waxaa leeyahay 40 sano. Fiir, waxyaabaha waxaa ka mid ah Soomaaliya qof aan 40 sano gaarin macnaha suuragal uma inuu madaxweyne noqdo, dastuurkii Soomaaliya ku qornayd. Marka waxaad dareemi kartaa qofkii markuu 40 dhaafaba waa iska odayba, macnaha moogtahay meeshii dhan kale u badanaa. Marka loomaba ogola. Waxaa leeyahay qofkii haddii maanta Maxamed ama Musharaf labadooda qof ka mid hadduu dhaho Soomaaliya isku sharaxa, waa lala yaaba. Waxaa leeyahay, "War adiga aqoontaada iyo cilmigaaga iyo kuguma filno." Laakiin Soomaaliya waxaa hormuudka u ahaa oo soo hogaamiyay dad annagoo kalaa waay. Runtii marka waxaa u malaysaa in xoogaa macnaha waa nalagu haystaa booska. Marka bal annagana waxaan sugaynaa bal dhalinyarada inay aqoontooda iyo waaya aragnimadooda kobacdo ay wax badan qabtaan. Su-aasha walaasheeda haddaan u imaado Ikraan, dhalinyarada maxay Mataqaanaa ugu mashquulan urur keliya. Runtii waxaan dhihi karnaa sababta ugu badan waxay tahay, horta ururada waxaa loo kala saaraa, I think ilaa iyo saddex ururaa jirto oo adduunka laga yaqaano. Waxaa jiro one man organization oo dhallinyaradeenna waa nagu badanta in Maxamed keliya intuu meel soo istaago oo ururaan wataayo, anaa hogaaminayo, kumanaan Soomaaliyeed anoo intaasoo qof ay daba socoto, intaasoo hoolaan qabta, asoo keligiisan waxba qabanaynin inuu iska sheegto. Marka ururo badan oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo noocaas waa la helaa, weyna jiraan. Waxaa kaloo jira wax loo yaqaano fake organization. Marka urur aan shanteen intaa ku heshiina dad inaan lacag uga dhacna rabno oo iska tuugnimo ahna wuu jiraa oo magacii dhalinyaradana ku tirsan. Waxaa kaloo jira real organization. Runtii dhalinyarada micnaha mataqaanaa annaga waxaan qabna waxay tahay in intaasu waa la helaa, dhalinyarada waa laga dhex helaa, laakiin waxaan qabna waxay tahay xitaa khasaare ma qabno. Maanta ururka ugu yar oo maanta xitaa magac urur sheeganayo shan qofooda ugu yar sida laga wada qabo. Kuwa hal ah way iska jiraan oo magaalada iska socdo, buwaag iska wato, laakiin waxaan ka hadlaynaa ururada macquulka ah ama real organization in ummadda wax u qabtaan rabaan. Xitaa haddii intaasoo urur oo laga yaabo maanta aan dhahna xitaa tirada ugu badan 1000 ururaa jirta haddaan dhahno, xitaa haddii laga helo hal qofood oo 1000 qof oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo Soomaalinimo u taagan oo inay ummadooda wax u qabtaan haddii la faa'iidan taagana, khasaare ma taagnin. Marka aniga waxaan dhihi lahaa wax dhiba kuma qabno in dhalinyaradii iyo ururadii.
Waayahay, waxaan jecelahay inaan soo gabagabeeyo barnaamijka. Labadiinaba hal su-aal baa idin weydiinayaa. Inaad soo koobtaan, daqiiqad ka yar midkiiba qaato baan jecelahay. Musharaf, haddii aan ku hormaro, gabagabadii waxaan ku weydiinayaa, sidee loo ogaan karaa guulaha dhalinyarada baa isleedahay adigu?
Waxaa loo sida loo ogaa karo guusha dhalinyarada ay soo hoyeyso, waxaa loo ogaa karaa in ay dhalinyaradani ay muujiyaan wax ay qabteen, ayna ku muujiyaan haddii tahay qoraal, haddii tahay maxaa la dhahay, haddii tahay mediaha oo ama mataqaanaa maxaa la dhahay idaacadaha, inay ku muujiyaan waxay qabteen. Waxaa kaloo lagu muujin karaa in loo sameeyo maalin caalami ah dhalinyarada waxay qabteen oo la xuso maalintaas caalamiga, dhalinyarada waxaasay qabteen, dhalinyarada Soomaaliyeed maalin hebel waxaasay qabteen, oo qof kastana uu ka mid noqdo, ka qayb qaato barnaamijkaas waxaas socdo ka qayb qaato, oo maalin caalami oo loo dabaaldego la sameeyo.
Waa mahadsan tahay Maxamed. Adigana waxaan ku weydiinayaa, si loo ogaado guulaha dhalinyarada maxaa looga baahan yahay guud ahaan dhalinyarada, adigoo iska bilaabaya?
Waa mahadsan tahay weriye Muna. Dhalinyarada horta waxaa looga baahan yahay, dhowr marna waa la sheegay, in horta qof kasta uu naftiisa bedelo si ay ummadda u bedelano oo ummaddii horumar la taaban kara ay gaaraan. Runtii dhalinyarada waxaa looga baahan yahay inay midoobaan, inay gacmaha isqabsadaan, inay ayaga iswalaashadaan. Runtii keeni xun aan ognahay inuu xumaan ku jiro, mataqaana ama inuu ummaddii dhib ku hayo inaan ognahay, inaan asaga xitaa u sheegno walan walaalo waxaan wax kuu cuntoma maahan, ummadaadii dhib ku tahay, micnaha mataqaana in dhalinyaradii loo sheego. Waxaan kaloo mataqaanaa dhalinyaradii ku muujin karnaa waxqabadkooda. Marka aniga iska bilaabo iyo guud ahaan dhalinyarada waxay tahay in dhalinyaradii inaan aqoontii ku dadaalno, inaan wax baranno. Maanta marka aniga wax barto, micnaha waxbarashadaas mid khasaarta maahan, waa mid ummaddeeda aan uga faa'iideynayo haddaan dhanka fiican u adeegsado ama dhanka wanaagsan. Marka dhalinyarada inay aqoonta ku dadaalaan, inay tacliinta ku dadaalaan, dhalinyarada inay iskaashi sameeyaan oo iskaashi muuqda inay sameeyaan. Xitaa maanta waxaa laga yaabaa in aan micnaha mataqaanaa dhalinyaradii inay kala qaybsan yihiin ama inay qabyaaladii ku dhex jirto ama in maanta wax kastoo xun ayaga loo adeegsanayo ama in micnaha xitaa fikradihii ku kala duwan yihiin. Laakiin waxaasoo dhan micnaha waxaa ka muhiimsan in fikradihii aan mideyno, inaan isku imaano, inaan iskaashano. Markaas waxqabadkeenna iyo micnaha mataqaanaa dhan kasta waa inaa ummaddii weyna dareemaysaa, dad wax laga faa'iidi karo, ummadda wax kusoo kordhiyaan noqonayna. Marka intaas dhinac iska dhigno.
Aad baad u mahadsantihiin Musharaf iyo weliba Maxamed Daahir. Waan idinkaga mahad celinayaa waraysigiina qaaliga ah iyo wakhtigiina aada noo hurteen, annagoo og inay howlo badan jiraan. Sidoo kale asxaabta istuudiyaha waxaan jecelahay inaan iyagana u mahad celiyo. Gebi ahaana daawadayaal, waa naga intaa barnaamijkii dhalinyarada oo idinkaga imaanayay istuudiyaha labaad ee TV-gu uu ku leeyahay Nairobi. Anigoo ah Maymuun Cabdirisaaq Khaliif ayaa barnaamijka idiin soo jeedinayay. Mahadhaa ka gaadhee waxaa marti igu ahaa Musharaf Xasan oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka Tawakal iyo weliba aasaasaha ururka bulshada nadiifka ah ee Soomaaliyeed Maxamed Daahir. Sidoo kale barnaamijka waxaa marti noogu ahaa, mahadaa ka gaadhee, guddoomiyaha ururka bulshada nadiifka ah Xanaan iyo weliba qaar ka mid ah markaasi dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada tani Nairobi. Dhanka kaamirooyinka waxaa iga qaabeynayay, mahadaa ka gaadhe, injineer Abuukar Bataar iyo weliba Maxamed Filibiin. Intaan barnaamijka lamida ku kulmi doono daawadayaal, dhammaantay waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.